Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka, kaa oo looga hadlayay maamul sameynta gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Axmed Mayow.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa markuu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa soo dhaweeyey maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, xubno ka mid ah wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Kadib markuu ka soo degay garoonka diyaaradaha Shaati International Airport ee magaalada Baydhabo, waxaa loo galbiyey qaybta taliska, waxa uuna bulshadii ku soo dhaweysay halka uu u sheegay inay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka daashaday dadka ka soo jeeda saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ismaamul karo, dowlad isla karo, maamulka isu soo karo, dadkoo iska adag shantan gooni ana caalamka soo karo. Baydhabo arrimaha socdaan meelo Baydhabo sheegeena, sideed gobol sheegeena, Soomaaliya oo dhan Baydhabo kiiloona sawara maamulaas oo dadku dowladda looga soo tarintaana dad dowladnimo yidhi hadlaaya yeedada hanaga horumarada kale daimi daimi iidan daimi hadda waa laga soo korma kees iidan daimta fursado ciidanka areerka bilaada jirta fursada min dhaafnay alaqaawi alaqaawi isxilqaan alaqaawi alaqaawi darboy alaqaawi alaqaawi dantii guud alga gooni hay lehed tii guud soo bilay tan oo dhaafnay baqle midla halaan maamula halaan meel aakhirada iyo dunida iskaga korno suusina falaan insha Allah.
Sidoo kale dadweynaha reer Baydhabo ayaa markii hore waxa ay ku kala aragti duwanaayeen maamulada ka jira magaalada Baydhabo oo kale ah maamulka lixda gobol iyo maamulka saddexda gobol, taa oo hadda ay ku midoobeen shacabka reer Baydhabo. Waxaa 95% shacabka ay taageersan yihiin maamulka saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, maadaama ay ku soo hareen dad siyaasiyiina oo dana gaara leh. Waa sida ay hadalka u dhigeen dadweynaha reer Baydhabo. Cabduqaadir Axmed Mayo Maynod, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Baydhabo Janaa.